Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta badane sida tooska hawada nooga daawanayo. Halkani waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatanna waxaa la soo gaadhay saacadahan oo kale xilliga aa nooga barateen barnaamijkii Caweyska Jimcaha, oo habeen kasta oo Jimca soo gelayo saacadahan oo kale aniga iyo Sahre Cabdiwahaab aanu halkan idinka soo dayno ee daawasho habboon. Haye Sahra.
Jimco wanaagsan.
Caways wanaagsan.
Barnaamijkan waxaynu ku iba furanaynaa, waxaa jirtay majaajilo laga sameeyey habeenkii dhowda 18-ka May qasriga madaxtooyada.
Aada iyo aad.
Bal taa warbixin naga siiba.
Kaasi.
Haye.
Horta xafladdan 18-ka May ee sanadkan la qabtay waa la isku arkay. Tii maalinimadii la marayna waxyaabaha aan aadka u xasuusto waxaa ka mid ah fanaaniinta wasaaradda warfaafinta oo gaadhi tareela intay soo fuleen ay Sahreyle isku heesayso, dee weligeed waddadaba may marin, oo baytarigiina dusha laga garaacayo. Waa waxyaabaha ay indhahaygu soo jiiteen.
Weliba heesteeni astaanta inoo ahayd ee dadweynahan hanuuninaa haasaawina Danta u hagnaa.
Ayaa laga qaaday. Waxaa kaloon aada uga helay qoladan kalluumaysiga ee khayraadka dalkeena ayaa iyaguna intay gaadhi dheer oo tareelaha soo kaxaysteen ayaa kalluunkii iyo daasadii iyo nin jilaabanaya kalluunka laftiisa ayay soo keeneen iyaguna.
Kalluunka laftigiisa.
Marka haddaan usoo noqdo su-aashaada, dalkeena qabyaalad baa waashay. Qabyaaladiina qof yar iyo qof weyn iyo qof arday ah iyo qof culimaaudiin ah iyo qof oday dhaqameed ah, qof siyaasi ah, qof haddii badka leeyahay aqoon-yahana,
Ciday dhaaftayba ma jirto.
Waxaynu dhan isla wada garanaynaa inay qabyaaladinu hayso. Qarannimada iyo qabyaaladuna marnaba meel ma wada gelayaan. Kadibna majaajiladaas waan ka qayb qaatay. Sheekada waxaa sameeyey Guray Dool, Abwaan Siciid Ibraahim Dool iyo anigoo Cabdilaahi Cabdiya iyo nin kale yidhahdo Axmed Wacays iyo inan la yidhaahdo Kaltuun iyo nin kale oo la yidhaahdo haddii beedankeeda leeyahay ninka qabyaaladda noo jilayeyba Almagan la yidhaha. Inteedaasaanu hayn.
Waan garta.
Sheekadu nuxurkeedu wuxuu ku qotomaa anigoo oday dhaqameeda iyo Gurayoo culimaadudiinkiia iyo Axmed Wacaysoo siyaasiyiin aqoon-yahaniintii mutacalimiintii dalka wax u bartaya iyo inantoo maalqabeenadii matalaysa ayaa afartayadu soo imanaynaa. Dalkeenna maxaa haystaa? Dee waad garanaysaa waxaa haystaa. Dee waa tii qadhaadhay. Maxaa haystaa? Dee waa tii qalloocday. Maxaa haystaa? Dee waa tii qarmuunayd. Maxaa haystaa? Dee waa tii qallafsanayd. Isla garanaya daba waxaa haystaa inay taa tahay, waana qabyaaladii. Maxaa laga yeelaya?
Waan garta.
Dabadeetna qabyaaladda lafteedii oo qoorta taagaysa Oo socotaaba soo istaagsa masraxa.
oo socotaba. Haye.
Kol haddaan bay tirole reer aan ogay ma guuro, kol haddaan oday dhaqamoodkoodii dhaqankii ka lumiyey oo mutacalinkoodii aan iska horyo daba keenay, oo haddii bedanka leeyahay culimaa adduuntoodii ay masaajidadii la isku haysto, oo haddii bedanka leeyahay ganacsatadoodii ay maalgelin dalkii keeni laayihiin oo halkays leeyihiin warshad ka sameeyaba reer hebel leeyahay bogcadayd baa nalaga qaadaya, maxaan kaga tegey? Marka waxaan jeclaa inaad sheekadaas Waxbay nagamay tegin.
De waxba nagamay teginba. Waa tahay, dadweynaha waxaan leenahay daawasho wacan.
Waxa weeye maanta waxaanu ku ballansanayn dalkeennu muxuu ka hor halkuu ka horumari la'yahay. In waxaa la yidhi dalba wuxuu horumar leeyey hadba siduu yahay dadkiisu, dadkuna wuxuu darajo leeyey hadba siduu yahay dalkiisu.
Waa sidaa.
Dhulkii duunyadii, dhulkii dalagiyo hadhuurka, innagoo degaan qaniya hayna, weliba degganoo ammaana, xaggee maxaa dar allee dhulkeenna inuu horumaro u diidan, dadaal iyo sama ka caydhshay.
Docdaydiyo maalqabeenka haddaan daralee ka eego warshado dooriya dalkeennu inuu dadku horumar gaadho, inuu dadku horumar gaadho, asaagii dacal ka raaco, dayixiyo tiigsada cadceedda, waxbaa diidanoo hortaagan.
Markaan docda dhaqanka eego, suldaanku door buu lahaa dagaalku halkuu ka qiiqo, colaadda intaanu dayrno inaan nabad soo dabaallo. Daraata hadday sidaa ahayd, Waxbaa diidan oo hor taagan dalkeennu inuu israaco, dalkeennuna horumar gaadho. Waxbaa diidan oo hor taagan oo innagu dhammaan waan wada daalacanaynaaye, miyaynu ka dawaynaynaa mise waynu iska daynaynaa?
Markaan diiradaha aqoonta darsiga cilmi aan ku eego, waxbaa diidanoo hor jooga, duruus kalena u dhigaaya bulshada, dalkana horumarkiisa diidan.
Waaye, waxbaa horumarkii u diidan isla garanaye, waxaasi waa maxay? Aqoon-yahan eeg, adigu waxaa tahay aqoon-yahankii, maalqabeenkii baa kula jooga, doorkii dhaqankaa jooga, anigoo culima awdiinkii ah baa jooga. Waynu isku dhannahay, danaheennaynu ka tashanaynay. Bal waxaa horumarinta u diidan maxay tahay, aqoon-yahan?
Aan kuu sheego, anigu nin aqoon-yahanaan ahay, dalkaygaan wax ku bartay, dugsiga hoosaan ka bilaabay, kuwa dhexe iyo kuwa sareba waan gaadhsiiyey, jaamacada waan dhammaystay. Haddana waxaan is idhi soo kororhso. Dunidoo dhan baan soo maray, Ingiriis, Maraykan, Carab, Hindi, Jarmal iyo meel walba waan soo maray. Wixii aan dalka kula soo noqday een doonayay inaan ummadayda gaadhsiiyo, waxbaa hor jooga oo diidan.
War anigu anoo maalqabeen, anigoo ku mashquulsan inaan maalgashi keeno, oo dadkaygu midoobo, dadkaygu uu midoobo oo maskaxdiisa iyo maalo muruqiisa iyo maalo maskaxdiisa wanaagsan. War waxbaa dhex maluugan oo meeshii baan u ogolayn.
Aan idiin sheego, dadkani qudh mar buu ahaa, dabadeedna qoys bay noqdeen. Qabiilka markay noqdeen, halkay qowmiyad midaysan iyo qaranka u guuri layn, qabiilkuun baynu taagannay. Inaynu qabiilkaa taaganna waxbaa quturo hor taagan.
Dee aniguna dhanka culimada markaan ka eego, inay dadka diintu qalbigooda gasho, waxbaa baas weyn kaga xidhaye, isla garanaye, waxaasi waa maxay?
Waxaasi waxa weeye, dee waa tii tii qarmuunayd.
Dee Waar taasi maxay ahayd?
Waar waad garanaysaa, miyaas yeel waa yeel, waa inagoo is yeelyeelahayn, dee waa tii qadhaadhayd.
Waa taasi maxay ahayd?
Fulay waxaa laga hayaa, maxaa laga qaraya? Wuxu waa fardee, dee waa tii qalloocday.
Haye.
Taa qalloocday waan idinla gartay oo waa tii qayaxnayd oo waa qabyaaladee. Qabyaaladda maxaynu ka yeelnaa?
Waxaynu ka yeelaynaa, dee horta qabyaaladdu in la iska qabtay u baahan tahay, soo maad garan? Dee adigaa sheekhehe, culimada bal maanta cid malaha tala dhaanta ma garanayne, dee inaad adigu tala keeno, bal taladii qabyaaladda aan ku qaban lahayn bal gacantiisa laga geli.
Anaa idin haya. Qabyaaladdu waxay u baahan tahay ul iyo aayad. Haa, ul iyo aayad bay u baahan tahay.
Dee horta waa si wanaagsan, sheekhow, aayadda garanay, waa tii kitaabka ku taalla qur-aanka ahayd. Dee usha miyaynu dhangadaynaynaa?
Sheekhow, ma waxaad doonaysaa inaan macallin qur-aan u qabanno aroortii ku bilaabay ilaa galabtii dhegedda ku wado?
Maya, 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 ma maqasheen ul iyo diir?
Isku duubni.
Waxay u baahan tahay inaynu gacmo wada jiraa guul lagu hantaaye, gacmay wada jira in aynu wax kaga qabanno ayay u baahan tahay. Maalqabeenkeenna, bulshadeenna, culimo awdiinteenna, aqoon-yahankeenna, siyaasigeenna, oday dhaqameedkeenna saxan, intaynu isugu wada tagno in aynu bahashaa innagoo ul iyo diira gacmo wada jira wax kaga qabanno. Tu kalaan idinku daraya, horarka wax cunaa, libaaxyada iyo waxa hilibka cuna yur baa laydhaha, bisadda bis baa laydhaha, in haadda yel baa laydhahdaa. Iyada markaynu qabanayno waxaynu ku odhanay, maad garanaysaan? Qabyaaladay,
Qubayo, qubayo,
qixiyaay, khasaariyaay, qatalaay, qaybiyaay, kala qubay he.
wadaad wadaad Aynu nidhaahne bahashaa maanta iyo nala dhaafin, iminkaan qabanno.
Iminkaan qabanno.
Qubayo.
Haye, iminkaan qabanno.
Qaabkay igu tashadeen ishaan qac ku hayay. Dadkan wixii wanaaga waxaa lagu sheegaa xumaan. Baraarug baa malaha kaa ka soo muuqdaa. Intaan qaranka ricidhaha anigu ruuga hayn laa, rubaddiisa jari laa, dadka kala rarari laa, raasaasu kala qaxin lahaa. Anaa bartan igu rafaadkiiyo dhibaatadu raaxadayda weeye, dadka maanu kala raro. Anay ku leeyihin qabyaaladan ka tashanayna, mid walba qalbigiisa lama santi a shahaadada kaga sarreeya. Haddii ree hebel lacayo markaasaa lasoo booday, haddii qaranka lacaayana cidiba ka hadli mayso. Waa laysoo fahmayaa baan u malaynayaa, laakiin wallahi waxba kagamaan tegin. Mar haddaan indhoolahoodii indhaha tiray, oon aqoon-yahankoodii indhoolo ka dhigay, oon dhaqankoodii dhaqankii ka duway.
Yaa hadhay ubadka, ubadkuunbaa hadhay. Ubadkana waa inaan dhabta ugu tagaa oon ku anqariyaa qabyaaladda. Ubadkana waa inaan dhaqanka ku anqariyaa qabyaaladda. Armaad igu baraarugtay, armaad igu baraarugtay.
Alla xoog weynaaye haya.
Joog, joog, waar iga xidh, iga xidh, iga giiji, iga giiji, aarba hasha iga giijiniyo. Tollaay oo tollaay, maxay wax iga qabtaa? Maxay aqoon-yahan iga qabtaa? Maxay bulsho iga qabtaa?
Tollaay.
Maxay?
Habantiga iga qabtaydaan war u hayn.
Ee maxay?
Ma nooli, ma nooli, way caydhaysay.
Idhegaysta, bahashii wataasoo waynu haynaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay Sidaynu nidhaahnaa?
Ii yar daaya, ma ku dhuftaa?
Waar sidaynu nidhahnaa? Ciidanka qaranka ma u dhiibnaa?
Ayay, waar ka daa ciidanku, way intay bar bannaan dhigaan ayay barkulan kaga dhigayaan. Markaasay markay madaafiicda ku garaacaan way soo firdhaysaa oo dadkay ku soo noqonaysaa. Taa ka dah, ka dah.
Dee haddaba waaye la dagaalankeeda iminka madaxtooyadu ka socda, iyada ma isaga dhiibnaa?
Ma madaxtooyada aar wasiirada iyo wasaaradaha iyo xaafadahay tegaysaa. Haynaga dhigin, haynaga dhigin.
Dee waa yahaye, haddaba ilaa bahashu waa tane, intaynu duuduubno badda ma ku ridnaa badda?
Waar badda, badda ku rid.
Badda.
Ha.
Bahashii badda iyo ciilka.
Ha.
Bahashii badda iyo ciilka.
Ha.
Iyo ciidda lagu aasay.
Ha.
Iyo iyagoon barnabana qabin.
Ha.
Haadhe.
Soo baxday.
Taa taaganaa joogta.
Ha.
Maatida badda aan geyno.
Ha.
Waa si ay badda u quusto, waa si ay badda u quusto, kalluunkeena loo bidhato. Tii oo barartay, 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 barartay ay barriga ugu soo boodo.
Haddaba
Waar bahasha waa baashiraysaane. Haadhe, bahasha naga qabta.
Cirka ma u tuurnaa cirka?
Cirka oo warina si ay noogu soo noqoto intayna garoonka fadhida mar ugu wada dhacdo.
Waayahaye, intaynu masaajidka tabliiqiyiinta geenno, kulanka islaamka marka laysugu yimaado ku akhriya ma nidhaahna?
Waar maya, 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 diintu waa halka qura inoo fayow. Intay khuruuj u soo baxdo masaajidada iyo madrasadaha iyo malcaamadaha soo inaga gelmayso. Halka qura inoo fayow baad isku saraynaysaa. Waar ka daaniyo diintii xagga masaajidada ka daa.
Haddaba waaye, maxaa tala u haysaa? Waa tane.
Annagaa tala kuu hayna.
Garanaya, ka daa.
Baashani qof uma baahna, labana uma baahna. Waxay u baahan tahay in tala qaran laga yeesho oo la isaga yimaado oo bahashaa go-aan laga wada gaadho, laga dhamaysan yahay.
Sax weeye, sax. Tala qaran baynu ka yeelanaynaa waka.
Soo maaha? Dee bal waaye, bulshada maxaad ku baraarujinaysaa?
De bulshada waxaan leeyahay, bulshooy ma baraarugnaa? Waa su'aal. Bulshooy ma baraarugnaa? Damiirkii ma baadhanaa? Dareen ma biniixinaa? Maxaynu baraarugnaa? Soo innaga wada booyadda barmiilkiiyo foostada ee beebka qabyaaladda, soo innaga fadhanayna belo baktiga uray aan bursolin bukaanka qabiilku dhalay. Alla tollaayey, ma ba'deennaan arag lahayn? Bal kala fura labada baal, ma bodiinaan arag lahayn? Bal daya waxaa dunida jira, bal daya waxaa dunida jira. Maraykanka baana daya, adduunka u baarqabka, Ingiriiska ku beegan daya, faraaska bo'aayo daya, booxaaliga Ruushka daya, badnaanta iyo Jayna daya, dhaqaaluhu buuxsho daya. Hadda sadkani waa bilo isleeg, haddana waa inagan bahdilan aan bakeeri samaysan karin. Ee hooy ma baraarugnaa bulshooy?
Hey, ha hey.
Waynu baraarugaynaa kawdhe. Somalilandna waxaan leenahay inta talada qaran la isaga imanayo, qof walba annaga nagu halkaasay ku jiraysaa.
Waryaahe, baashuulka dhaadheera.
Anigu dumar baan ahaye, qaabta bahasha qaada, qaada bahasha.
Alla baashuulka dhaadheera.
Qaada bahasha, dad cunku ay cursa waa ka baxaya.
Alla maxay Carruur cuntay abaldeed, alla maxay carruur naga cuntay? Waar baasha iga qabo.
Qabyaaladu waa dila u daran qaranimada oo waxay dumisaa dal jiray darata hormudaha.
Cadaaladday dugsiga kulmiya eex bay dhashaa dagaala laga dhaxlaa.
Qabyaaladu waa dila u daran qaranimada oo waxay dumisaa dal jiray
Intaynu kasoo gudubna, Cabdilaahiyo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, isaguna khudbaddu ka jeediyey wuu ku soo qaatay.
Aad iyo aad. Sheekh Axmed Yaasiin. Khudbadiisu horta dhannaba umay dhaafsaneen sheekada. Waxaad moodaa wasiirku inuu sheekadaba sameeyey isagu, macnaha fikirka siday u gashay. Wuxuu idhahaa weliba anagu qabyaaladda waanu gaadaynaa, qabyaaladda halkaa ka soo wareeg, koonaha ka laab halkaa, deetana waanu gaadayna. Wuxuu yidhi culimaadudiinkii iyo oday dhaqameedkii iyo maalqabeennadii iyo mutacalinkiiba waxaanu isla fahansanay iyo siyaasigiiba in qabyaalad dalkeenna hayso.
iyo siyaasigii
Weliba imka majaajilada qoladani way gaadayena buu yidhi, inagoon gaadin ayaa si practicala ayaa la rabaa in loo qabto.
u qaban
Khudbadiisiina bal haddaba
daawasho wacan, daawadayaal.
Waxaa runtii aan laba meelba wada geli karaan ahayn in uu qaran dhismo iyo inay qabyaalada shaqayso, labadaas isma qabanayaan. Sidii lagu qaban lahaana tusaale fiican baa laga bixiyey. Waxaynu ka wada dheragsannahay oo la isu waafaqsan yahay ganacsatada, culimaaudiinka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka inay cudur tahay qabyaaladdu qarannimada curyaaminaysa. Mar haddii unanimously, ijmaacan, haddaynu isu waafaqsannahay inay cudur tahay, dee wax liidasho ka liitaa ma jirto inaynu cudurkaa isku sii hayno. Cudurkaasi waa inuu ka baxaa, waa in qaranku tis qaadaa, qarannimadu meel gaadhaa, qabyaaladduna waa inay dhimataa haddii Alla yidhaah. Waxaan walaalayaal jecel lahay qabyaaladda inaynu ku dillo si practical ah, si ma aha caadifada, si khiyaamo ah maaha, si waa la aasaya adii kacaanka maaha. Waxaynu doonaynaa inaynu xoogayno waxa inaga dhexeeyaynu isu nahay oo ah ummad reer Somaliland. Bad baynu wadaagnaa, berri baynu wadaagnaa, beer baynu wadaagnaa. Waxaa inaga dhexeeya ka quwad badan waxa ina kala qoqobaya ee qabyaaladda. Marka fariinta ugu culus in caawa halkan ka diraynaa guddi ahaan iyo qaran ahaanba, aynu ka baxno qabyaalad, aynu ka baxno qabyaalad, aynu aasno qabyaalad, aynu ka takhallusno, qarannimo aynu u baxno. Way ina wada deeqaysaa, wuu inagu filan yahay. Marka maanta loo eego dunidu, wadamada dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo sagaashanka dal ee dunida ka jira, waxa Ilaahay maanta reer Somaliland iskugu daray, dal uu iskugu daray uu yaryahay. Bad baynu leenahay 860 kilomitir oo ceegaagta, khayraadkeedii dhammaystiran yahay, weli dihin. Bari baynu leenahay dhulbeereed ku habboon in ka badan 750,000 oo higtar oo fertilizer ah oo ku habboon inaynu wax ku beeranno. Waxaynu leenahay xoolo lagu qiyaaso ilaa 18 malyuun in ka badan inay ku dhex nool yihiin Somaliland. Waxaynu leenahay macdan Bridgestone-kii iyo dahabkiiba ay dusheenna yaalyaalaan. Iminka waxaad la socotaan gobollada qaarkood Somaliland halkii bohoshii haruurka lagu ridanayay baa dahabkii loogu tegayaa. Batrool baynu leenahay, weliba kaydka ku jira xoog loo aaminsan yahay inuu billions of trillions uu yahay barrels, balaayiin barmiil oo batrool ku jiro. Marka waxaasoo dhani markuu isu keen dul saaran yahay, aynu 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan haddaynu ugu badan nahayna, inaynu gaajoonnaa waa inagu caqli xumo, inaynu daryeel la'aanaa waa inagu caqli xumo, inaynu dib u dhacsanaanaa waa inagu caqli xumo. Taasaynu ku dhaqaaqaynaa dalkaynu hogaamiye wanaagsan oo ka dhab tahay inuu ka himiladan ka dhabeeyaana maanta waynu hogaaminaya, aan garab galno. Waad
Waxaa kaloo jirtay heesihii la sameeyey 18-ka May xuska ku jirtay hees ka hadlaysa beeraha iyo inaynu tabcan.
Heestaas waxay ahayd heesta qura ee angal kale laga eegay wax.
Waa garta.
Siciid Ibraahim Dool oo Abwaanguri Dool loo yaqaan ayaa heestaa leh. Xaggaanu anagu u wadnay, anagu sanad guuraan sameeyey hees la yidhaah oo ka hadlaysa xuska 18 May. Qolo kale qabyaalad bay sameeyeen, isagoo angalkii aanu ka eegnayba Angal kaluu ka galay.
kalu ka gala.
Wuxuu yidhi war dalkani wax soo saar iyo tacab iyo beero ayuu rabaa. Haddii meelaha ay nooga imanayaan khudradda yar iyo vegetable-ka yar intaynu dheriga ku darsannaa laynaga ooto, horta halkaynu kacaynaa?
Dhibaatadayna haysata, Cabdilaahiyo, suuqeenna haddaad gasho xabadda toona ugu yaro ma beerano. Waxaa lagu odhanayaa Yeman baa laga keenay, China laga keenay, waa tamaandhadii, waa basashii, waa baradhadii. Maalinkaa maanta ah haddii ay inaga istaagaan xabad quraynu la soo baxayno inuu dheri ku darsanaynaa ma jirto.
Anigu waxaan quustayba kamasaradeenii aad guriga hortiisa haddii lagu shubo ka baxay.
Lagu shuban jiray carruurnimadii aqalka hortiisa saa loogu daadsan jiro. Mar waa shayga keliya ugu soo horbixi og.
Eesh qiyaas iyadoo saacadaha Ayay ku imanaysa.
Xataa xawaashkii midhahiisa aynu haysanay marka la saloolayo udgoonkiisa aqalka la yaabi jiray ayaa inta wixii laga soo sameeyey inagoo inaan garanayn ba inta lagu soo qasacadeeyey ama caagad lagugu soo shubay ama bac lagugu soo shubay ayaa isagoo iiba uu kuu yaalaa booshariga la odhanaya xawaash hebel wala magacyada loola baxaa baan ka yaabayba, xawaash hebel keen, xawaash hebelkii kale keen. Deetana gebigabad waxa baynu noqonayba dad laga quudiyo meel kale.
Ummad dhan oo baahan baahidoodiina ka sugaysa gacan kale.
Dhibaatadayna haysatay ka mid tahay. Bal heestaana dadweynuhu haynala daawadaan.
Dadkayga waado baahan oo ku nool dhulku baahan, xoog iyo awood baahan iyo tacab baa ku baahan.
Haddii aad caqliga baahan tustabay tiriisa, waa xaqiiqiinu baahi kaga baxayo muruqiisa, waa xaqiiqiinu baahi kaga baxayo muruqiisa. Haddii aad caqliga baahan tustabay tiriisa, waa xaqiiqiinu baahi kaga baxayo muruqiisa, waa xaqiiqiinu baahi kaga baxayo muruqiisa.
Wax soo saarka beledkaagu, badarkiyo galaydaadu iyo beer falidaadu waa baajaha beriya gaajo, iyo beer falidaadu waa baajaha beriya gaajo. Wax soo saarka beledkaagu, badarkiyo galaydaadu iyo beer falidaadu waa baajaha beriya gaajo, iyo beer falidaadu waa baajaha beriya gaajo.
Adduunkay isbedeli karo aasaha coladiyo raysuma baxan iyo bad xidhan baa ka dhici karaa. Adduunkay isbedeli karo aasaha coladiyo raysuma baxan iyo bad xidhan baa ka dhici karaa.
Ayahagu waa beere baaqbaaqo baaqo ciidana, beledkaagu kugu filane ka dhexdoon barwaaqo oo dhan, ka dhexdoon, ka dhexdoon barwaaqo oo dhan. Ayahagu waa beere baaqbaaqo baaqo ciidana, beledkaagu kugu filane ka dhexdoon barwaaqo oo dhan, ka dhexdoon, ka dhexdoon barwaaqo oo dhan.
De kule Cabdilaahu, maanta aad caawa adiga ii ah muxuu ahaaye la warayste.
Waraystaha.
Ha, bacdamaaba dee aad ka mid ahayd ood ka qayb qaadatay ood ka mid ahayd abwaanadii heesaha sameeyey aad ka mid ahayd iyo sheekadiiba.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay heesaad adigu samayso la sanad guuro wacan, bal iyadana war naga sii.
Heesta waxaa la yidhaha Sanad Guro. Waxaan arkay xafladdan inay soo noqnoqonayso, waayo bar kasta boodhkaynu qaadana waxa weeye sanad guradii 30aad, sanad guradii 31aad, sanad guradii 32aad. Imika waxaynu maraynay sanad guradii 34aad oo 91kii marka 34 loo geeyo waa 2025. Tii 34 berina waxaa iman doonta sanad guuradii. Eeg, mar walba waxaan taaganay sanad guuradii. Dee markaa bal hees la soo noqnoqto iyana sanad guuro la yidhaha Marnaba ka hadhin.
oo dee aan marnaba ka hadhin.
Ilaan sanad walba hees u taagnaan mayne.
Waa run.
Deetana waxaan idhi sanad guuro waa hore.
Haye.
1991dii Somalilanay sumadaada qarannimo waa tii lagu sargooyee intoo loogu sahan tegey Burco loogu sacabtumay. Maantana sareedada haddii Eebba nagu simay, sabadoo barwaaqaa, nabadiina sugan tahay, calankiina sugan yahay, ictiraafna sugayaan, shicibkuna oo siman yahay, dee saatir waa kumahadi.
Alxamdulillah.
Intaasiba hadday dhagtay, dee saatir waa kumahadi.
Dee waa saatir ku mahadi, wax kaloo cid kaloo miya loo mahadnaqayaaba? Waa saatir ku mahadin.
Fanaaniinta wasaaradda warfaafinta oo iyaguna aada u macaanaysa laxankii aan sameeyey oo dee Ikraan iyo Degan iyo Aamine Ciise iyo inamadii oon ka dhicin iyo Khadar Fiora ku jira, waxaa ku jira Mustafa Booska, waxaa ku jira Siciid Kuuriya oon isku ladahayn dee berigii fanka.
Hahay. Waan gartay.
Iyaguna cod macaan oo dananaya Ku qaaday.
Ku qaaday. Deetana laxan macaan, midho macaan iyo cod macaan, wax wada macaan.
Laxan macaan, Iyo kabarad macaan.
Maasha Allah.
Soo maad garan? Iyo imikadan qudhigeeda Labadaynana inaga duubaya Cabdiweli iyo Cabdishakuuro, iyaguna kamarad macaan.
Iyo kamarada iyo qurxintii de Cabdiraxmaan Saleebaan.
Wixii baa isbarkaday.
Wixii baa is wada barkaday, maasha Allah.
Bal haddaba iyana
Daawasho wacan dadweyne.
Sanadkuna waa hore 1991-dii.
Somaliland sumcadaada qarannimo waa tii lagu sargooye, jar loogu sahan tegay, Burco loogu sacabtumay.
Maantana sareedada haddii Eebbe nagu simay.
Sabado barwaaqa, nabadiina sugan tahay, calankiina suran yahay, ictiraafna sugayaan, shicibkuna u siman yahay, saatir waa ku mahadi.
Saatir waa ku mahadii. Maantana sareedada haddii Eebbe nagu simay.
Sabado barwaaqa, nabadiina sugan tahay, calankiina suran yahay, ictiraafna sugayaan, shicibkuna u siman yahay, saatir waa ku mahadi.
Saatir waa ku mahadii. Sanadkaynu joognaba saadaasha khayrka sadrigeenu suu rabo.
Somaliland ducaasa guuray, saacabada u taagno, saatirkaaga barinaye, sugnaataya horow soco.
Sanadkaynu joognaba saadaasha khayrka sadrigeenu suu rabo.
Somaliland ducaasa guuray, saacabada u taagno, saatirkaaga barinaye, sugnaataya horow soco.
Maantana sareedada haddii Eebbe nagu simay.
Sabado barwaaqa, nabadiina sugan tahay, calankiina suran yahay, ictiraafna sugayaan, shicibkuna u siman yahay, saatir waa ku mahadi.
Saatir waa ku mahadii. Maantana sareedada haddii Eebbe nagu simay.
Sabado barwaaqa, nabadiina sugan tahay, calankiina suran yahay, ictiraafna sugayaan, shicibkuna u siman yahay, saatir waa ku mahadi.
Saatir waa ku mahadii.
Dadweynaha iyaga qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanayo, maadaama toddobaadkan dalkeenna wixii ugu weynaa uu ahaa munaasabadda sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay qarannimada 18-ka May ee Somaliland uu ugu weynaa dalkeenna, barnaamijkana caweyska wax jacayla gelin mayno 18 May, maadaama inagu weynay toddobaadkan 18 Maydaasay noo joogaysaa. Tan iyo toddobaadka soo socda intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, aniga iyo Sahra, Cabdiweli, Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdiraxmaan, waa wada cabdiyadaasi.
Cabdiraxmaan.
Toddobaadkan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo Sanad guro wacan.
Sanad guro wacan.